Maxaa ka soo kordhay maanta xaaladda deegaanada Shangeed, Meygaag leh, Laanta Gobka iyo Balliciyaal? Haddaba warbixintan ayaad kaga bogan doontaane. Hiirtii waa beri ee maalinimadii shalay ayay ahayd markii ay iska heleen balliga Galgal ciidamo ahaa sahan, korjoogo ama ilaalo, marba sidii aad u taqaanaan, oo ka kala socdaha labada dhinac ee maleeshiyada Somaliland iyo ciidamada difaaca SSC Khaatumo oo fadhiisin u ahayd goobtaasi. Aragtidii koowaadba waxaa la isa saaray dabka, waxaana ka bilowday goobtaas dagaal ballaadhan oo wakhti badan qaatay, kaasoo sababay khasaare labada dhinacba. Dagaalku intii uu socday waxay ciidamada SSC Khaatumo la wareegeen goobo badan sida balliga Galgal, Laanta Gobka oo markii hore fadhiisin u ahaa maleeshiyada Somaliland. Dagaalka kadib waa la kala huleelay oo waxaa saaka lagu kala waabariistay bartii xalay lagu kala habeensaday. Subaxnimadii hore ee saaka ayay maleeshiyada Somaliland ku soo qaadeen mar kale weerar jihooyin badan ah ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan goobihii ay shalay kala wareegeen maleeshiyada Somaliland. Dagaalka saaka mar kale qarxay ayaa ahaa dagaal qaraar oo gacan la iskula tegey, deegaamo badanna ku baahay, khasaare badanna ka dhashay labada dhinacba. Haddaba muxuu yahay khasaaruhu? Mase la kala qabsaday maxaabiis iyo gaadiid? Ciidamada xaqudirarka SSC Khaatumo waxay la wareegeen maanta goobo hor leh, waxay gubeen gawaadhi, waxayna qabsadeen gaadiid badan iyo maxaabiis aan tiro lahayn. Sidoo kale waxay kala wareegeen maamulka Somaliland fadhiisimihii ay saaka ka soo maleegeen weerarka. Sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal, dagaalka ayaa hadda ka socda Qorilugud dusheeda oo weli isma taagin xabbaddu. Gurmadada ayaan istaagin tan iyo maanta labada dhinacba, oo waxaa la arki karaa in xabbaddu intaas ka sii badato ilaa berrina uu dhaco dagaal qaraad, maadaama oo laysku gabaldhacsaday.